Suldaan Ladiif Sayid Miro oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Bulsha, waxa uu sheegay in muddo dheer oo deegaankoodu ahaa mucaarid ay ku waayeen xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladda. Waxaanu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada uga soo baxay deegaankooda ugu baaqay inuu u codeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Suldaanka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in danta deegaankoodu ay maanta ku jirto inay iska xaadiriyaan xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxa weeyaan 7 sannadood buu reertayadu mucaarad ahaa haddaannu madhibaan nahay. 7daas sannadood mucaarad waxaanu hayn inaannu isbeddel aanu hello. 7dii sannadood aan mucaarad ahayn xaquuqdayadii baanu tu weynay, muwaadilnimo ee dawladduna siin lahayd ayaannu tu weynay, annatoo reertu wada mucaarad meedhan isku baxay. Martaa maanta waxaan halkan tashaacaya haddii lahayd mashirtan jaraa'id si reertu aayihiisa uda tashan lahaa, waayo 7 sannadood aanu doonaynay in aanu isbeddel hello oo aanu soo saarno xusbiyada mucaaradka ah. Xusbiyadii maanta markay isbeddel heleen ee Ilaahay shicibtii u soo lulay, ayaa nimantii xildhibaanadee soo baxay ayay dawladdii u wada yaaceen, haddii dawladda u yaaceen. Marta haltaa waxayna tustay inaannu annatu dudcurdudinno, haddamay fahantay, oo aanu yacni waxa weeye isbeddeltaanu tunaaloonaynay xaddan la qabadsiiyey. Mar hadday taasu dhacdayna, waxaannu doonaynaa dadtii aanu madaxweynaha la doonaynay ee intaan mucaaradka u ahayn ee isbeddel aanu u rajaynay, maanta martii wixiiba yimaadeen haddii loo tala dheereeyo dawladdii, waxaannu leenahay maanta reertu aayihiisu ta tashanaya haddii lahaydmo dib buu isuu noqonayaa. Waxa weeyaan waanu dodobownay xusbiyada mucaaradka, waanu dodobownay, dodob baanu u qaadnay, hadday Daatir tahay, hadday anida tahay, hadday Barka tahay, hadday aan leeyahay xildhibaantayda tahay, hadday tahay mu tahay boqor maalin dhaweeto isna dodob u qaaday xusbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay hawshaas martay haltaa marayso aayahayadii baanu ta tashanaynaa inaannu dib uda tashanno oo aanu annatu mucaaradka ta baxno ayaannu doonaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo taasaannu doonaynaa. Waxaanu talo doonaynaa xildhibaantayada anaa u adeera Barkhad, anaa u adeera, anaa u suldaana. Haddamay fahamte Barkhad, waxaan leeyahay in badan baa reertu mucaarad adida dartaa u noqday, in badan baa mucaarad reertu dartaa u noqday. 7 sannadoodna reertii mucaarad buu noqday. Waad og tahayoo wax allaale wax la siiyaa ma jiro, hadday tahay shaqaale, hadday tahay nolosha tale ee wax walba, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, dadtan danyartaa ee tuulooyinka midna waxba lama siiyo. Adida daraaddaabaa reertii iyo annata daraaddayo ayuu haltaa xaquuqdoodii ludu waayey. Haddamay fahantay mucaaradtaa. Waxaan leeyahay maanta waa inaad samaysaa talada anidu aan doonayo, waa inaad samaysaa taladaasuna. Waxa weeye mar haddii xildhibaanadii tale faraha badnaaba yaaceen, dee waxaad haltan ta qabatid anugu daran maayee, waa in aad madaxtooyada waa inaad dashaa oo reerta xaquuqdiisii la helaa, waa in Faratoon aad u codaysaa. Haddamay fahantay anigu taan doonaya taa weeye. Maanta taladayda waa inaad qaadataa, waa inaad maqashaa, waayo 7 sannadood baanu mucaaradhay. Maanta martaan rajadii baa soo dhowna, waa taxadda tale loo riday ee haddan loo yaacayo. Beridii madaxtooyada madaxweynaha la doonayeyna beridaana si la-ed bay ahaydoo tuwii mucaaradkan dula jiray baa haddan u yaacay. Martaa waxa weeye dee dadkii wax doonaya aynu soo saarnay, madaxnimada doonayay inay madaxweyne dalta ta noqdaan, saasay dowladdiiba tu yaacayaan oo xaquuqdoodii bay raadsanayaane. Dee annata maxaa mucaaradna baday? Waxaan leeyahay hawshaa adeer imaqal oo imaqal oo imaqal oo imaqal, suldaantaadii baan ahay. Maanta reerta xaquuqdiisii baa la doonayaa inaynu soo saarno oo aad nala soo saartid oo aynu dib inaynu yani beesha aynu u shirino oo aayaheenna ta tashanno ayaan doonayaa.
Waayahay suldaan, in badan waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedkii deegaankaasi ka soo jeeday, uu Barkhad ka soo jeedo, ee ku adadkaa xukuumadda Somaliland, ee kuna ololeyn jiray in xisbiyada mucaaridka ay deegaankaasi u codeeyaan. Maanta miyaan la odhan karin suldaankii dhabarkaa la soo taabtay oo dhinaca xukuumadda ayaa laga soo dhabar taabtay, oo kaa xildhibaankii macaa ugu yeedhay inuu u codeeyo xisbilxaakimka?
Maya, horta marta u horaysa Anida dhabarta laydama taaban. Intaan mucaarad ba noqday madaxweynaha ma artin. Wasiirta arrimaha gudaha mar aan ta doonayey saddex door iyo majo waxaan artay saddexda doorna hawl tale ayaan ta doonayey. Cid talo oo aan arto wasiiro la tulmayna ma jiraan. Meel talo oo anida dhabarta layda taabtayna ma jiraan. Iyadaba iyabay od yihiin, xusbidi buu od yahay inaanan meelba tedin, xafiisadana delin, meelna tedin, dhabarna layda taaban. Laakiinse maanta xildhibaantayada tor bay u soo qaadeen, u soo qaadeene xildhibaanadii uu la mid tahaa ee iyana tor loo soo qaaday. Mar hadday yaaceen oo daleen, maxay dowladdii u tadeen oo dee nin walba dantiisa fushayo, dee annana waa inaanu ta baxnaa xusbiyada mucaaradka oo dantayada iyo xaquuqda beesha iyadoo nudu dulmanayd inaannu u raadinno weeye.
Waayahay Suldaan, xuquuqdii aad hore uga caban jirteen inaydan ka helin xukuumadda Somaliland ama dowladdan ama xukuumaddan uu hogaamiye madaxweyne Muuse, ma is leedahay maanta waad ka helaysaan haddii uu Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun u codeeyo Faratoon?
Haa, waanu ta helaynaa hadduu Faratoon u codeeyo. Xaquuqdayada haltaasa la dhigayaa, ilamaa wasiiradii, ilamaa agaasimayaashii waana la siiya. May fahamtay? Wuuna siiyayaa madaxweynuhu. May fahamtay? Waxa weeyaan marta aad uu Faratoon u codeeyo ee madaxtooyada tado, ila waxba madaxtooyada wantirta maahe, waa xildhibaane, ee Faratoon u codeeyo, yacni waxa weeye dee iyabagood waa u codeeya yaacaya.
Xildhibaanada markaad leedahay way yaacayaane waxay tegayaan xisbigii kale, waayo?
Waxa weeyaan sadaal u cad bay ayaa ta baxeen, haddan qaar talaata soo baxay, hadda Waddani cid walba way yaacaysaa madarata. Waana nimantii hanta lahaa ee madaxweynaha doonayey. Xildhibaanadii adeeradu, inamadii adeeradood weeye inamadan yaacaya. May fahanti? Marka waxa weeye
Haddii waayo xildhibaan Barkhad uu ka mabda' duwan yahay xildhibaanadaasi yaacay iyagu ee tegay xisbil xaakimka, maxaad ugu baaqaysaa in uu Barkhadna uu raaco?
Hadduu ta aragti duwanaado uuna diido, beesha diido, dee anana waxa weeyaan beesha dubbay u tashanaysaa, uda tashanaysaa xusbiyada mucaaradka. Waanu ta fadhiisanaynaa, waanu ta tashanaynaa haddii lahaydno, waayo mucaarad dambe ma sii noqon karno.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.